الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Alxadiidu 21, xadiidkii 21aad. Can Abi Camrin waxaa laga wariyey, waqiila Abi Camrata Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu. Can Abi Camrin, kunyadiisaa laysku khilaafay saxaabigan Sufyaan waayahay ninkaa la yidhaha bin Cabdillaahi Abi Camr baa lagu sheegay kunyadiisa, waqiila Abi Camra, labadu waa la yidhahdaa. Sufyaan bin Cabdillaahi ay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Sufyaan bin Cabdillaahi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, qul lii iidha fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan hadal, laa as'alu aana weydiina canhu xaggiisa axadan axad hayraka adiga kayrka. Rasuulka Ilaahayo, waxaan kaa doonayaa dardaaran baan kaa doonaya, qowl baan doonayaa inaad ii tiraahdood ii sheegto, qof dambe aana weydiinin oo igu filnaada wa. Saasaan idhi buuri. Qul iidhe baan idhi buuri, lii aniga fil islaami, islaamka dhexdiisa, ay fii diinihi diinilislaamiya wa shareecatii, qowlan hadal jaamican kulminaya liumuurihi umuuri diin, kaafiyan hadalkaasoo igu filan, waadixan cad oo macnihiisuna uu iska cad yahay, laa as'alu canhu axadan qof kale aana weydiinin hayraka adiga hayrkaawe, ay laa axtaaju fiiha aana u baahanay ilaa su'aali axadin hayrak, ruux adiga kaasoo harayba inaan weydiiyo aana marna u baahanin wa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaahdaa Sufyaanow, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeye dheh, uma staqim, toosnow. Ka nabigu calayhi salaatu wasalaam jawaamiculkelim baa la siiyey, ninkii hadalkaa weyn weydiistay waka saasuu nabigu ugu jawaabay: qul aamantu billaahi uma staqim. War waxaa tidhaahdaa aamantu billaahi dheh, ey jadid iimaanaka, iimaankaaga cusboonaysi oo tawxiidka ku dhawaaq, xaala kownika daakiran bilisaanika, adigoo Ilaahay carabkaaga ka xusaayo, wa mutadakiran bijinaanika, qalbigaagana Ilaahay ka xusuusan waayo. Qul aamantu billaah, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeye dheh. Wa qiila waxaa la ina almacnaa waxa weeye dum calaa iimaanika billaahi, iimaanka aad hadda rumaysan tahay ku daa'im oo iimaankaa marna haka digi. Zid ziyaadi fii iimaanika, wa zid ziyaadi baa lagu fasiraa fii iimaanika, iimaankaaga billahi ilahay aad rumaysanatahay, bitafakuri fikir aad fikirta fii masnuucaat illahi, ilaahay masnuucaadkiisa ku fikir, samaawaadkan iyo ardooyinka iyo yani badahan iyo yani buuraha iyo jiba yani anhaarta iyo makhluuqan Ilaahay ku fikiro. Mar alla markaad fiiriso nadro oo bikayri cibratina faa'iide ma lehee, yani markaa samaawaadka fiiriso, markaa ardada fiiriso, markaa badaha fiiriso, ku cibro qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo kaamilnimadiisa iyo waxdaaniyadiisa u deliishade, iimaankaagaa ziyaadaya markaas. Suma staqim, toosnow, toosnow calaa ficli lma'muuraat, wax alla wixii lagu amrayoo wanaagahoo dhan samee, waijtinaabi almanhiyaat, wixii lagaa reebayna ka har. Istiqaamo taasaa la yidhahdaa. Alistiqaama waxaa la yidhahdaa ma'muuraadkao dhan wixii lagu faray inaad yeesho, wixii lagaa reebayna aad ka harto. Wa gaayatu listiqaama, istiqaamada qaayadeeda iyo wa nihaayataha meesha ugu dambayso, allaa yaltafita alcabdu ilaa gayri illaahi tacaala, Ilaahay keyrkii waa inuuna addoonku milicsanin waayo, Ilaahay un waa inuu ku xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Walidaa baa qiila waxaa la yidhahdaa laa yudiiqu listiqaamata, istiqaamada maba awoodi kara ila alakaabiru, dadka waaweyn, dadka Ilaahay agtiisa yacni fadliga kule waaweyn unbaa istiqaamada kari kara waay, inuu mar kasta toosnaado, marna uuna dembi ka dhicin qofka istiqaamadaas. Liannaha laa taxsulu ila bilkhuruuji can ilma'luufaat, istiqaamadu waxay ku xasili kartaa wixii aad taqaanay o dhan inaad ka dhex baxdo, wa mufaaraqati alcaadaat, caadada iyo waxay naftu jeclayd o dhan inaad ka tagto, waalqiyaam bayna yaday illaahi tacaala, Ilaahay inaad hor istaagto calaa xaqiiqati sidqi, adoo run sheegay, run baa lagaa doonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wa kunuu maca saadiqiin, asaadiqiina fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ku run sheegay oo Ilaahay si dhaba u caabuday, kuwaa macooda noqdaa le waa kaa, waa inaad Ilaahay caabudo, waa si dhaba aad u caabudo. Wa qiila waxaa la yidhi istiqaamadu waxaa weeye hiya towbatun bilaa israarin wa camalun bilaa futuur Wa ikhlaasun bilaa iltifaat, wa yaqiinun bilaa taradudin, wa tafwiidun bilaa tadbiirin, wa tawakulin bilaa wahmin. Istiqaamo wataas. Towbatun bilaa israar. Mar kasta waa inaad toobad keento waaye, dembigana aada daa'imin. Dembi yar hadduu kaa dhaco, markiiba inaad ka toobad keento, waa inaad toobato, waa in mar kasta toobada soo cusboonaysiisa waaye. Bini aadam baa tahay oo dembi lagaa waayi maayo. Ishaadaa meel ku dhacayso, hadal baa kaa dhacayo, dembi lagaa haddaa dunuubta waaweyn haddaa iska ilaaliso, dembi baan lagaa waaynin. Tawbatun bilaa israar, waa inaad dembiga daa'imin oo mar kasta aad toobad keento. Ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Mar kasta inaad toobad keento Ilahay waa jecelihi. Wa camalun bilaa futuur. Mar kasta waa inaad camal fasho, aada ka daalin camalka. Camalka iyo wax aad daacada aad ku dadaalayso, sunnooyinka iyo rawaatibta iyo wardiga aad samaysanayso, ha ka daalin. Wad baa waa inaad ku dadaasha. Wa camalun bilaa futuur wa ikhlaasun bilaa iltifaat. Ikhlaas waa inaad samayso, Ilaahay dartii aad cibaadada u samayso, wax kalena aadan milicsanin waay. Wa yaqiinun bilaa taradud. Inaad yaqiin si dhaba aad u rumayso oo bilaa taradudin, wax shakeenanu kugu jirin. Wa tafwiidun, waa inaad Ilaahay isu bandhigto, amarkaagoo dhan aad Ilaahay u dhiibato, bilaa tadbiirin, oo anigaa wax hagaajinayo, wax toosinayo, saasaan yeeli iyo saasaan yeeli, waa inaadan yeelin. Waa inaad noqo isdhiibto oo taxta mashii'ati Illaahi, Ilaahay mashii'adiisa waa inaad isu dhiibto. Wa adigu iska dhaaf tadbiirta, waxba ma tadbiirin karta, addoon baa tahay. Ay saasaan rabaa inaan yeelo, xaggaan rabaa inaan wax ka furo, reerka xarkaa inaan geeyaan rabaa, insha Allah waqtiga soo socda waxbaan rabaa inaan isku toosiyo, waxbaan rabaa inaan meel u dhigo. Waxba meel ma dhigi karti, waxbana iskuma toosin karti. Tadbiirkaas iska dhaaf, waxba ma tadbiirin kartid. Tafwiid baa lagaa doonay, tafwiid. Ilaahay baan isu bandhig. Seed rabtaa, maxaad rabtaa hadda damacsan tahayo, reerka seed ka rabtaayo, siduu Ilaahay yeelo unbaan raalli ka hor, wax kaloo anigu aan ka rabaa ma jirto. Siduu Ilaahay yeelaan arkayaa bas. De waaba saas, yaqiintu waa saas oo Ilaahay ku yeelo umaad, maxaad adigu dabari kartaa? Tafwiid bilaa tadbiir wa tawakulun bilaa wahmin. Ilaahay waa inaad ku kalsoonaato, tala saarato, wax yacni wahmi iyo murugna aysan ku gelin waayo. Man tawakala cala Allahi kafaa. Ilaahay ninkii tala saartay waa ku filan yahay. Waman yatawakala cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilaahay ninkii tala saartay waa ku filan yahay. Wa qiila, waxaa la yidhi, istiqaamadu hiya almutaabacatu lisunnati almuxamadiya maca atakhalluqi bilakhlaaqi almardiya. Waxaa la yidhahdaa istiqaamadu almutaabacatu lisunnati almuxamadiya, sunnada muxamadiyada inaad raacdo, maca atakhalluq, adoo ka dabeeca yeelanaya, bilakhlaaqi almardiya, sifooyinka raalliga laga yahay Ilahay xaggiisana waa inaad ka dabeeca yeelato mar kasta ku dhaqanto. Marxaban, waa derajo weyn waa. Marxaban, khayr oo dhanna ayada unbaad ku gaaraysaa wa. Waman lam yakun mustaqiiman, qofkii aan mustaqiim ahayn, daaca sacyuhu, yacni camalkiisu waa hallaabay weye, wakhaaba jadduhu, dadaalkiisuna waa buray wey. Ay wa min sama qiila la yidhaah, waxaa la yidhi alistiqaamatu, istiqaamadu, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alfi karaamatin, 1000 karaamo. 1000 karaamo in lagu siiyo maxaa ka khayr badan? Istiqaamada waay. Afdalu lkaraamati, karaamo midda ugu fadli badan, hiya alistiqaamatu waay. Ninka toosan ee ma'muuraadka ku toosan, manhiyaadkana iska ilaalinaya, karaamo midda ugu weyneed ninkaasaa la siiyey wa. Wamaa akrama Allahu tacaala, Ilaahay kuma karaameeye, cabdan addoon, bikaraamatin khayrin ka khayr badan min alistiqaamati waay. Ee fa kun noqo niyahow saaxiba alistiqaamati, yacni istiqaamo nin doonaya noqo, laa daalibalkaraamati, karaamo nin raadinaya ha noqoni waay. Xoogaa cibaado iyo camal markaad yar samayso, inaad un yacni meelo wax lagu siisiiyo wax aad araragto, yacni ha dhalbin waay. Nin karaamo raadinaya ha noqonin, istiqaamo doon. Id rubamaa rusiqa alkaraama, karaamada in lagu irsaaqaa laga yaabaa, man lam takmul lahu listiqaama, nin ayn istiqaamadu u kaamil noqonin baa laga yaabaa in karaamo lagu irsaaqo way, istiqaamadiisuba ayna kaamil noqon. Alaa taraa, miyaad arkaynin, annahu lam yunqal, lagama soo rarin, can isaxaabati radia allahu tacaala canhum ila alqaliilu min alkaraamaat. Asxaabta markii laga sheekaynayo karaamaad fara badan lagama sheeg sheega asxaabta, wax yar baa laga soo raraa. Ko wa nuqila can gayrihim, dadka ayaga ka dambeeyey kayrkooda oo min almutaakhiriina yaa aktaru min dalika laga soo raray. Dadkii ka dambeeyey, taabicu taabiciintii, ka sii dambeysay, salafkii, mutaakhiriintii, yaa intanoo karaamaa laga soo raray. Hebel waxaa lala yaabay baa lagu arkay, hebel waxaasaa lagu arkay. Asxaabta waxaa lagama sheeg sheegi jir. Haddima kuwan dambe asxaabta ka fadli badnaa? Maye, nimankaa waxay noqdeen niman istiqaamadoodu ay kaamil noqotay bay ahaayeen. Marka karaamoma uma baahnayn. Qolyahan dambea xoogaa karaamada lagu yar ayidayaaye, ma aysa ahayn asxaabtu sidaa ayagu aka. Maca ana saxaabata kaanuu fi aclaa darajaati alistiqaama, faculima min dalika ana duhuura alkaraama, karaamada yacni daahirideedu, wain dalla cala alistiqaamati haba ku tusisay, laakiin laa yadullu calaa kamaaliha, kuma tusinayso. Istiqaamada kaamilnimadeeda ma tusito, karaamadu ma tusiso. Aka Abulcabaas Almursi ninka la yidhaahdaa wuxuu yidhi, culummadii yacni reer Masare hore wanaagsanaa buu ka mid ahaa wey. Abulcabaas Almursi, ay Axmed binu Cumar binu Maxamed Alandalus baa la dhihi jiray waay. Ninkaasaa wuxuu yidhi: laysa sha'nu fii man tudwaa lahu alard, arrintu maaha loo jeeda ninka ardada loo duubayo, fa idaa huwa bimaka, makuu iska tegaya, wagayriha min albildaan, wa inama sha'nu waayo man tudwaa lahu awsaafu nafsihi, naftiisa awsaafteeda ninka laga duubo laga qariyey waay. Fa inamaa huwa cabdun cinda rabbihi, ilaahay agtiisuu addoon ka noqonaya. Markaas awsaafu naftaada, sifaatu nafsi markay kaa tagto oo addoonnimo un aad ku soo harto bes, markaa midda la doonaya waa taasuu leeyahy. Wahaakada halkaasuu kasii sheegayahay. Marka karaamaadku wax sidaa ohoy sii tahay ma jira wa. Haddaba yacni dadka karaamaadka lagu irsaaqay ee wanaagsanaa ee daraja istiqaamadana darajada ugu sarraysa ka gaaray waxaa ka mid ah wa miman kaana calaa haadihi alxaala, dadkii yacni wanaaggaas weyn la siiyey ee yacni lagu irsaaqay karaamadaas waxaa ka mid ahaa sayidunaa Saciid ibnu Jubayr, ninkii taabicigaa Saciid ibnu Jubayr la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu. Xukiya waxaa la wariyey ana Alxajaaj binu Yuusuf, ninkii Xajaaj binu Yuusuf la odhan jiray ee dhibka badnaa ee dadlayska ahaa, caamalahu llaahu bima yastaxiquhu sheekh, Ilaahay ha kula mucaamaloodo wixii uu mutaystay ninkaas, wuxuu mutaystay uun in la cadaabo weeye. Maxaa ummaddii buu eber ka dhigaya, asxaabu rasuulillah iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa o dhan buu laayay. Lamaa balaqahu, markuu soo gaaray amru hada sayid, ninkaanu Saciid binu Jubayr markii loo sheegay, arsala ilayhi qaa'idan, nin buu u diray ciidan wato, yusamaa lagu magacaabo Almutalamis bin Alaxwas, wa macahu 20 rajulan, 20 nin buu yidhi wado, min ahli Shaam, min khaasati asxaabihi, dadkii uu ku kalsoonaa ah. Raadiyu ninkaa meelu jiraba soo qabta. Saciid binu Jubayrna wuu iskaga cararay oo meelaha duurku iska galayba. Markaasay raadinayaan, duurkaasay ka raadinayan ayagoo daydayayo. Yaa waxay soo mareen nin yacni suufi ahoo nasaar ahoo meel sawmicaa ku jiro, sawmicadiisii isaga jiro. Fasa'aluu canhu, way weydiiyeen, ninkaasaan doonaynay, nin yacni Saciid binu Jubayr la yidhaahdo maaragta. Markaasuu wuxuu ku yidhi: bal sifeeye, see u egyahay? Way u tilmaameen. Markaasuu wuxuu yidhi: war halkaasuu joogaaye ninkaas cibaadada badan soo maaha, meeshaa ka raadiya. Fandalaquu, way tageen, fawajaduuhu saajidan yunaajii biaclaa sawti, asagoo Ilaahay la munaajoonayo sujuud ku jiray u tageen. Markaasay u dhawaaday, way salaameenoo waka. Markaasuu salaaddii, markuu salaaddii buu taam yeelay, markuu salaaddii ka baxay ayuu salaamtii ka radiyey. Fa qaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen: arsalana Alxajaaju ilayk, Xajaaj baa noo soo kaadiraya, fa ajibhu, ajiiboo nakeende. Qaala wuxuu yidhi: walaabudda min alijaabati, waa lagama maarmayo inaan u taga miya, waa laga maarmaan miya? Qaaluu waxay yidhahdeen: laabudda, ilaa waa inaan u tagto, waana la soo diray, dee qasab baana looga dhigay inaan ku keenno meelaad joogtaba. Faxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa calayhi, wuu ammaanay, wasallaa calaa nabiyi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Uma qaama, wuu istaagay, famashaa macahum, wuu raacay, xata intahaa ilaa dayri raahibi, ninkii suufiga ahay oo soo tilmaamay bay mareen. Fa qaala raahibu, wuxuu yidhi: yaa macshara alfursaan, asabtum saaxibakum, ninkii saaxiibkiina waa soo hesheen miya aad doonayseen? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam. Fa qaala lahum, wuxuu yidhi, oo meeshay rabaan inay caawa baryaan oo de berri ka sii baxaan, wuxuu yidhi: iscadu dayra, war guriga kor u soo fuula, fa ina alubuwata iyo wal asada ya'wiyaani xawla dayr. Habeenkii markii la gaaro gobolku dhaco, guriga dhinacyihiisa waxaa soo dhoobanayay libaaxa, yacni lubuwada waxaa la yidhaha goosha, asadkuna waa libaaxi aarka ahaa waay. Marka halkan libaaxyo fara badan baa soo dhanay oo gool iyo aarki iyo wixii o dhan baa soo wada fadhiisanaye, guriga soo gala, libaaxu yuusa idin dil, intuuna gabalku dhicin soo gala guriga. Fa facaluu dalika, kulligood gurigii bay ku carareen. Wa abaa Saciid an yadkhula dayr, anigu ma galayo bur guriga, banaankan aan iska joogay. Saciid binu Jubayr waa diiday. Fa qaaluu lahu, waxay u yidhahdeen: maa naraaka ilaa turiidu lharaba mina, waxaa rabtaa banaankaan seexan intaad tirahda inaad caawa naga dhuumato, soo maad cararto yaa rabtaa Saciidow? Hay. Qaala wuxuu yidhi: laa, ma cararayo, walaakin laa adkhulu, ma gelayo, manzila mushrikin abadan, gaal gurigii anigu ma gelayo buui, halkanaan iska joogaya, mana cararayo, idinkama cararayo aniga. Ay. Qaaluu waxay yidhahdeen: fa innaa laa nadacuka, annagu kaa tegi mayno, fa ina sibaaca taqtuluka, haddii haddaad gaalka iyo maseenkaaga tagnaa dee waa meeshan libaaxyaa soo dhoobanaya, libaaxaa ku cunaye. Qaala Saciid wuxuu yidhi: ina macii rabbii, war aniga Rabbigay baa ila jiro, yasrifuhaa canii, Ilaahay baa iga iilaye oo wax iga waardiyeyna Ilaahay baa ii yeelaya, wax dhibaato ay gaari maayaan, horta iska xarooda, guriga iska gala, seexda adigu.
Qaaluu waxay yidhahdeen afa anta min alambiyaa, oo markiisaa lagu ilaalinaya ma nabi baa taadu? Qaala wuxu yidhi maa ana min alambiyaa, anigu nabiyada ka mid ma ihi, ambiyada ka mid ma ihi, walaakinii cabdun addoon baanahay min cabiidillahi, ilahay addoomihiisa ka mid a, khaadi'un oo gabsan oo mudnibun oo weliba dembi dembiile ahoo dembi galay. Marka ilaahay baa ilaalinaya, addoon baan ahay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen ixlif lanaa, noo dhaaro, alla annaka laa tabrax, inaadan meeshaa ka tegaynin noo dhaaro. Faxalafa lahu, wuu u dhaartay, inaanu meeshaan ka dhaqaaqaynin baan wallahi idinkugu dhaaranayaa buu. Wa cinda daalika buu qaala lahum araahib, wuxuu yidhi, way ka tageen marka gurigay ku carareen, war bal adinku guriga soo galo oo yacni marxaban wa awtaru lqisiya litanfiru aayahay ay sibaacu inay cararto. Guriga intaa soo gashaan bahal dawan la yidhaahdo ay awtaarta yaan dhawaajinaysaa, dhow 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 ka siiya, bal ninkaan hadduu diiday inuu guriga soo galo, bal inuu ka cararo, yani libaaxu uu ka cararo waay, yani inuu libaaxu cuno ayaan ka yaabaya ninkaan. Bahal gurigii bay iskaga xaroodeen, bahalka dawankii la yeeri la garaac waay, waxba libaaxi waabaka iska socdo. Markiiba iyadoo la dhowrayaba gooshii baa soo baxday. Libaaxa moogtay sida badan gooshaa hor kacdo waay, goosha ayaa hor kacdo. Marka gooshii baa soo baxdaybo say u soo socotay marxaban. Falamaa danad min Saciid, markay u soo dhowaatay, tamasaxat bih uma rabad, intay sidaas yani u taabatay bay agtiisa iska fadhiisatay, agtiisa hayayba iska fadhiisatay. Markaasaa haddana waxaa soo baxay aarkii baa soo baxay. Fa sanaca mila dalika, asagana saas buu u taabtay ku riigtay, markaasuu agtiisa iska fadhiistay. Waay waxa yeelayo maaha. Falamaa ra'a raahibu daalika, markuu arkay oo wa asbaxuu ay waa bariisteen, sidii baa waagu ugu baryay Saciid oo meeshii buu isaga cibaadaysanayey halkaa, libaaxiina siduu u agfa fadhiya. Subxii waa libaaxi waa iska tegey, waa iska galbaday. Subxii buu soo baxay. Marka ninkii raahibka ahaa baa soo degay, wuxuu yidhi waniyow nin wanaagsan oo ehlu khayraa tahay, bal diintiina nabigiina lagu soo dejiyey bal iiga warran, bal ee rasuulkaaga sunnooyinkiisa iiga warran. Fa fasara lahu Saciid daalika, wuu u fasiray. Fa aslama raahibu, ninkii raahibkaa meeshiiba ku islaamay. Wa xasuna islaamuhu wa aqbala alqowmu baa soo qaabilay ilaa Saciid. Qoladii lasoo diray Xajaaj uu soo diray baa Saciid yani soo qaabilay, yactadiruuna ayagoo u cudur daaranaya, wa yuqabiluuna yadayhi wa rijlayhi, gacmaha iyo lugahay ka dhunkanaya, wa ya'khuduuna turaaba, yani aturaaba aladii wadi'ahu bileyl, habeenkii meesha waxaa loo dhan ku tukanaya bay carradiisa uga soo qaadanaya, markaasay wejiga marsanaya, way barakaysanaya, lugaha iyo gacmahay ka dhunkanaya. Nin yahow, annaga haddee khiyaar ma lihin, ninkaad ogeyd baa na soo diray, haddaan ku keeni weynana annaga unbu kurka naga jaraya, ee adiga annaga maaha waxa ku wadno, haddaan moodayna saan kumaana soo doonayn. Ay haddana wuuna dhaariyey oo dalaaq buu nagu dhaariyey, nin walbow naagtaada ku dhaaro, haddaad aragta ninkaa inaada ka soo tegay naagtu inay kaa furantay ku dhaaroy. Dhib badnidiisa mogta, waa nin dhib badan bu Xajaaj. Ay qofku dee wax uuna yeeli karin buu ku qabanaya, fiiri, ku dhaaranaya, dalaaq buu nagu dhaariyey. Marka niyaho noo cudurdaaro, haddii uu markolleyba kaas hadduu un kuu geynana un ku dili, way ogyihin inuu dili. Ilaahay agtiisa bal yacni inaanu ku beri noqono, ilaahay agtiisa bal xujo inay noo noqoto, annagu waxba kumani dembiga annaga ma nihin. Waa ka ictidaar bay samayn, waxaas waxba mehe. Wuxuu yidhi na keena. Aya anugu wuxuu ilaahay ii qadaray kama cararaye qadarka ilaahay, na keena, waxaan iska dhaaf. Ay way soo socdeenoo magaaladii Xajaaj uu deganaa baa lasoo galay. Aya magaaladii waa Xajaaj. Marka magaaladii lasoo gelayo oo habeenkii la hoyanayo ayuu wuxuu yidhi nimanyo, waxaan arkaa buu yidhi in ajalkaygu soo xaadiray, ajalkaygi baa horta soo xaadiray buu. Marka wuxuu yidhi caawa farta iga qaada, ay uhbat almowt, yacni caawa waxaan qaadanayaa mowdkaan u sahay qaadanayaae, qabriga iyo meesha cidladahaydoo la iseexinayey ayaan xusuusanayaae, Munkar iyo Nakiir su-aashoodii baan xusuusanayaae, marka caawo yacni iska kaydaaye oo ballanku waa noo berri. Qaarkood baa yidhahdeen dee amaad noo imaan weydaa. Mid ayaga ka mid aha wuxuu yidhi anaa idiin ballan qaadaya, farta ka qaada ninkaan, soo ninkaa taqaaneen maaha saalixa. Markaasay direen subxii meeshaan ku ballaminahay sheega, gurigaa noogu imo. Subxii markuu waagu baryo asagii baa albaabka kusoo garacay, gow gow gow, waa kumo? Saaxiibkiin weeye, waa Saciid. Aad baa loo yaabay. Markii bay soo kaceenoo Xajaaj bin Yuusuf baa loo keenay. Xajaaj bin Yuusuf ninkii multamis ahaa ee yacni ciidanka watay baa usoo galay. Markaas wuxuu ugu bishaareeyey Saciid baan wadnaa buu yidhi, Saciid binu Jubayr waa wadnaa. Halkaa lasoo istaajiyey Saciid binu Jubayr. Markuu hortiisa lasoo istaajiyey wuxuu yidhi Xajaaj binu Yuusuf masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yidhi Saciid, Saciid ibnu Jubayr baa la yidhaha buui. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj anta Shaqiy bnu Kasiir. Saciid binu Jubayr laguma dhehee, Shaqi binu Kasiir baa lagu dhahaa buui. Ya hadalxumada meesha ka bilaabay fiiri.
Shaqi baa tahay buu yidhi, oo Saciidkii magacii buu ka bedelayaa, Jubeerkiina bimacnaa Kasiir buu ku bedelay. Shaqi binu Kasiir baa la. Qaala wuxuu yidhi Saciid: ummii hooyaday yaa kaanad ahaatay aclamu mid kaa ogo bismi magacayga minka adiga. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj bin Yuusuf: shaqiita anta wa shaqiyat ummuka, adiga iyo hooyadaaba waad ur darsateen buu yidhi, laba ehlu naar baa tihin, laba ehlu naar. Qaala wuxuu yidhi Saciid: algaybu geybka yaclamuhu hayruka, yacni qofkaan inuu naar geli doono iyo inuu janno geli doono waa shay qeyb moogta, qeybka adiga keyrkaabaa yaqaana buri, Ilaahay baa og wey qeybka, ad waxba kama ogid, waxaan noqon doonaa aniga hooyada waxba kama ogid wey. Uma qaala lahu Lxajaaj baa wuxuu yidhi: laubdilanaka waan bedeli bidunyaa, adduunyada waxaan kuugu bedelayaa naara lada, adduunyadana aad ku nooshahay waan kaa wadayaayo waxaan kuugu bedelayaa naartii yacni lada ahayd. Qaala wuxuu yidhi Saciid: low calimtu haddaan ogaan lahaa ana daalika biyadika, inaad yacni naarta adigu aad gacanta ku hayso, latakhadtuka ilaahan, ilaah baa makaa dhigan lahaa buui. Qaala wuxuu yidhi yahay Xajaaj: famaa qawluka fii Muxamedin, Muxamed maxaad leedahay, bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi Saciid: nabiyuraxmati wey. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: famaa qawluka fii Caliyin, Cali bal ka warran buu yidhi, hal huwa fi ljannati am fi nnaar, Cali ma jannaduu ku jiraa mise naartu ku jiraa? Qaala wuxuu yidhi Saciid: low dakhaltuhumaa, jannadiiyo naarta haddaan geli lahaa oo wa caraftu ahlahuma, dadka ku jira aan soo arki lahaa, caraftu waan aqoonsan lahaa, man fiihimaa, dadka ku jira waan kala ogaan lahaa, waana kuu sheegi lahaa buy, laakiin anugu jannadiiyo naarta ma gelin buy, dadka ku jirana kama warramo, dadka ku jira meeshaas waxba kama ogi. Qaala wuxuu yidhi: famaa qawluka fi lkhulafaa, khulafaa raashidiinta maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi Saciid: lastu calayhim biwakiil, anigu wakiil kama ihi buy. Qaala wuxuu yidhi: fa ayuhum acjabu aye ilayka, keed ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: ardaahum likhaaliqi, midka Ilaahay uu raalliga ka yahay wey yaan ugu jeclahay, midka haya ardaahum midka ugu raallimo badanoo likhaaliqii, khaaliqii uu raalli ka yahay. Qaala wuxuu yidhi: fa ayuhum ardaa lilkhaaliq, kee Ilaahay xaggiisa ugu raallimo badanoo Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi Saciid: cilmu daalika, kaas cilmigiisu cinda aladii yaclamu sirahum wa najwaahum, ay midka loogu jeclaayo loogu raallimo badnaa, midka yacni axadkii sirtooda iyo yacni daahirkoodaba ogaa ayaa cilmigaas og. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: famaa baaluka laa tadxak, maxaadan la qoslaynin, waa adiga aan qoslaynin. Qaala wuxuu yidhi Saciid binu Jubayr: ayadxaku makhluuqun, makhluuq miyaa qoslaaye? Ma qosol baa u bannaan khuliqa min adiini, dhooba laga abuuray, wadiinu dhoobaduna ya'kuluhu naar, naartaa cunayso. Qaala wuxuu yidhi: famaa lanaa nadxak, annagu waan qoslaynaaye, maxaa nugu dhacay, mar kasta waan iska qoslnaana wey. Qaala wuxuu yidhi Saciid binu Jubayr: lam tastawi lquluub, quluubtiinni baan hagaagin buy, lam tastawi lquluub, waxba mina garanin wey macnaha, hadday quluubtiinni wax garatay mina qosasheen waay. Uma amara Alxajaaj, Xajaaj wuxuu amray bilu'lu'i iyo wazabarjati iyo walyaaquuti, fawdica bayna yaday Saciid. Wax alla wixii jawhar iyo luul iyo wixii qurux badnaay o dhan oo adduunyadii bu haysanin madax waaye, halkan soo dhiga. Saciid baa lasoo hordhigay. Fa qaala lahu Saciid wuxuu yidhi: in kunta jamacta haadaa, haddaad waxan kulmisay, litaftadiya bihi min fazaci yowmi alqiyaama, qiyaamaha argagixiisa weyn iyo naxdintiisa inaad isaga furato, fa saalixun, waa wax wanaagsan, wa ilaa fa fazcatun waaxida tadhal kulu murdicatin camaa ardacat, walaa khayra fii shayin jumica min addunya ilaa maa daaba wazaka, wixii xalaal oo fiican mooyaan, waxa kale khayr male. Uma daca Alxajaaj, wuxuu u yeeray biaalaati lahwi, wax alla wixii yani muusikada iyo durbaanka iyo balaayada lagu garaaci jiray o dhan buu yidhi haddana hala keen. Fa bakaa Saciid, waa ooye. Faqaala Xajaaj wuxuu yidhi: weylaka yaa Saciid, maxaad la ooyeysaa? Aya qatlatin turiidu an aqtulak, seed rabtaa inaan kuu dilo? Bal nooc dooro, noocii aan kuu dili lahaa dooro adiga, seed rabtaa? Aya qatlatin turiidu an aqtulak? Qaala wuxuu yidhi Saciid: ikhtar linafsika, naftaada un u doora yaa Xajaaj, fa wallaahi baan ku dhaartay, laa taqtulanii, ima dishid, qatlatan hay hay'atu dilid, ilaa qatalaka Allahu, Ilaahay baa ku dilaya, milahaa iyadoo kale fi laakhira. Noocii aad ii disha unba adigana aakhare lagu dilayaa, waa lagu cadaabi weye, noocii baa lagu cadaabi. Qaala wuxuu yidhi yani Xajaaj: afa turiidu an acfuwa canka, ma inaan ku cafiyaa rabtaa? Qaala wuxuu yidhi Saciid: in kaana alcafwu aaya fa min Allah, aaya in kaana alcafwu cafigu waa yahay fa min Allahi, Ilaahay xaggiisa hadduu yahay waan rabaa. Wa amaa anta adiga falaa, adiga xaggaaga wax cafi oon kaa raba ma jiro, wax cafi oon kaa doonayo. Qaala wuxuu yidhi: idhabuu bihi, wada oo faqtuluuhu, dila. Meeshay la taagan yihiin, markaasuu yidhi: dila, kurka ka gooye. Falamaa kharaja min albaabi, albaabka markii laga saaray, daxika, wuu qoslay Saciid. Fa ukhbira Alxajaaj baa loo sheegay bidaalika, wuu qoslaa Saciid. Fa amara biraddi, soo celiya buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: maa adxakaka, maxaa kaa qosliyey?
Qaala wuxuu yidhi Saciid: cajibtu, waxaan la yaabanaya, min jaraa'atika, adiga dhiiranadaada, calallaahi aad ku dhiiranayso, iyo wa xilmillaahi calayka, ilahay siduu kugu dulqaadanayo. Maan la arka qof mu'min aad ka soo qaban waad marin, ilaahayna subxana iska kaa dhowraya oo kuu dulqaadanaya. Bal fiir, waxaan la yaabanaya jaraa'adaada iyo ilaahay xilmigiisaan la yaabanayo. Fa amara binidaci fa busida bayna yaday. Halkaanuu yidhi kusoo maqaarkii bahal nidaca harka weylaalis baa le, maqaarka halkan kusoo goglow dadka ku gowrici jir. Meesha Xajaaj hortiisaasaa loogu soo goglay. Aye, wa qaala wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila, dila. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalard xaniifan xaniifan aye wamaa ana min almushrikiin. Aayaddaas akri. Wajahtu wajhii, waan jaheeyey buu yidhi wejigaygii, liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan xaalanay mid iilanaya, wamaa ana min almushrikiin. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: wajihuuhu ligayri alqibla, xagga qiblada ka jeediya, xagga usii jeediya. Qaala Saciid wuxuu yidhi: fa aynamaa tuwalluu fatama wajhullah, meel alle meeshaad u jeesataba waa fatama, halkaas waa yahay ay yani ay wajhullaahi ay qiblatullah. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: ay kabuuhu liwajhi, afka dhulka u geliye, yani meel qiblaaba ha dhinacba ha u jeedinine, hoos u jeediye, yani afkiisa dhulka u jeediye oo markaa halkaa ka gowraca. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Haddii ardada xaggeeda loo jeediye basad waka ay minhaa khalaqnaakum, ardada unbaan idinka abuurnay, wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, mar kalena labaadna waa laydinka soo bixinaya. Faqaala Alxajaaj wuxuu yidhi: idbaxuuhu, gowraca, wax la karayo mehe, gowraca buu. Markaasaa meeshii lamid. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Uma qaala wuxuu yidhi Saciid: allaahuma laa tusalidhu calaa axadin yaqtuluhu bacdii, axad dambe oo aniga gadaashay ilaahayow ha ku salladin buu yidhi. Ninkaan mujrimkaan weyn axad aniga iga dambeeya ilaahw ha ku salladin. Fadubixa Saciid, waa la gowracay, cala nadax baa lagu gowracay. Ay fa kaanat ra'suhu, madaciisu wuxuu ahaa, bacda qadciha, markii la gooyey, taquulu mid tidhaahdo: laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Waa madaxii keligii waay, madaxii keligii baa tawxiisanaya. Marka intii la gooyey halkaa uu ku dhacay yuu tawxiisanaya. Wa caasha Alxajaaj, wuu noolaaday, bacda qatli 15 yowman, 15 beri keliyuu ka dambeeyey. Ay wadalika fii sanati 95, yacni 95-tii bay ahayd. Wa kaana cumru Saciid wuxuu ahaa 49 sana, 49 sanuu jiray, raxmat ullaahi ay tacaala calayhi wa radia allahu canhu. Ay rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey raximahu llahu tacaala. Wazaada Turmidi fiihi ziyaadatan muhima wahya: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calay? Yacni Sufyaan bin Cabdillaahi yaa riwaayada Tirmidi waxay ku daraysaa: waxaan idhi buy rasuulka ilaah, waxaad iiga cabsanaysa maxaa u badan? Ay maa akhwafu maa takhaafu calay? Fa akhada bilisaani nafsii, nabigu carabkuu qabtay, uma qaala wuxuu ihi: haada, midkan aan kaaga baqayo, iska ilaali way carab. Wa fiihi tanbiihun baa ku sugan calaa ana cidama ana yani acdama maa yuraaci istiqaamatu, yacni waxa toosintiisu ay yani in la ilaaliyo ay ugu weyn tahay bacda alqalbi allisaanu, carabka waa. Qalbigaagu hadduu tooso, xibinka kale ood ku dadaalaysa waa carabka, fa innahu turjumaanu lqalbi, qalbiga turjumaankiisi waay. Wa ruwiya can Abi Saciid Alkhudri, waxaaba laga wariyey marfuucan, xadiid marfuuca waxaa laga wariyey ay Imaamu Tirmidi uu warinayo, Abu Nucaymna uu filxilya ku warinayo, Imaam Axmedna musnadkiisa ku warinayo, Ibna Abidunyaana uu wariyey: idaa asbaxa ibnu Aadam, hadduu waaberiisto, qaalat ilacdaa'u, xibnihii baa waxay leeyihiin, lilisaani: ittaqi llaha fiina, warniyahu ilaahay ka baq, annaga nooga cabso ilaahay, fa innaka adigu in istaqamta, haddii aad toosto, istaqamnaa, wain icwajajta, haddaad qalloocatana, icwajajnaa, waan qalloocanayna. Marka xibnihii kaleo dhan baa carabka dhaarinayo. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xibinkii labaad oo u dardaarmay waxay ahayd carabka inuu toosiyo ninkaa la Sufyaan bin Cabdillahi way ayahayd. Allahu subxana wa tacala.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.